Kulan qada sharaf ah oo lagu shaacinaya xildhibaanka u matalaya mid ka mida beelaha dega gobolka Gardafuul, kaasi oo ka mid noqonaya golaha wakiilada Puntland, ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan si aanba qaadaya waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Mid ka mid a beelaha dega Puntland ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey xildhibaanka u matali doona golaha wakiilada Puntland 2019, kaas oo ay beeshu isku raaceen Cabdulaahi Yuusuf Muuse oo ah aqoon-yahan dhalinyaro ah. Madasha lagu siinayay xildhibaanka waxaa goobjoog ka ahaa Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin oo ah beeldaajaha guud ee beesha. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa nabadoonno, waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo weliba marti sharaf kale oo lagu casumay. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay nabadoonno, waxgarad, ganacsato, aqoon-yahano. Dhammaantoodna waxay u rajeeyeen xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf Muuse inuu Alla u fududeeyo xilka maanta ee ay u igmadeen.
Waxa weeye waa nin Suwaaqroon ah, beeshuu matelayaa, nin shakhsiyan beesha reer Dhaadaar u ah xildhibaan ma aha. Taas taa intaasaana kaga filan. Xildhibaanka waxaan leeyahay, xildhibaan, waxaa la yidhi waxaa la nin lagu seexday waa seexan. Xilka laguu dhiibay oo tolku kugu soo dhoweeyey waa wax ammaano ah.
Waxaan kaloo ka rajaynaynaa wax walba meel bay ku soo ururaan. Xildhibaanka waxaa laga soo doortay deegaanka Caluula la yidhaahdo baa laga soo doortay, saddex degmo oo hadda saddex degmo awal la isku oran jiray degmada Caluule, waa degmada Bareeda, Caluule iyo Murcayo ayaa laga soo doortay. Wuxuuna noqon doonaa nabadoon, wuxuuna noqon doonaa xildhibaan u shaqeeya Puntland, Gardafuul iyo Soomaali intaba.
Kuu rajeynaya inaad noqoto mid hanka lagaa leeyahay oo deegaanka ka timi iyo Puntland iyo Soomaaliyaba qayb ka qaata, maadaama dadkii ku dhalay ay wax ku soo bareen. Qofku markuu wax barto waxa weye ummadda dhan buu u dhexeeya.
Eerboorkaasoo laga dhigo eerboorada lagala mid dhigo ayaa horumar lagu gaari karaa. Gardafuy taasuu ku soo noqon karaa. Taa xisaabta ha lagu darsado insha Allah. Waxaan rajaynaynaa xilka lagu saaray, injineere, waanu kuugu hambalyaynaynaa.
Dheer weeyaan degaan aragti iyo kugu laaban taha weeye, inaad maarata booqasho kugu laaban taha weeye. Waa degaan markaad aragto aad odhan karto, war maxaad u doonaysa degaankan inaad wax ka noqoto.
Injineer Cabdulaahi Yuusuf Muuse Qaylo oo goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu si siman ugu shaqayn doono ummadda reer Puntland.
Runtii maantay beeshiisi waa matalaya, laakiin waxaan ahay sidoo kale xildhibaan Puntland oo matalaya Puntland oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan. Intaas haddii aan u sii gudagalo, reer Puntland guud ahaan waxay sugayaan maantay, waa ogtiin wadcigu meeshu marayo, dhaqaale xumo badan baa jirta, shaqo la'aan baa jirta, amni darro ayaa jirta. Intaas maanta waxaa laga filaya inay wax ka qabtaan xildhibaanada aniga ila midka ah. Rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiisi faatir asamaawaati waalard anta waliyii fi dunya waalaakhira tawafanii musliman waalxaqnii bisaalixiin. Ilaahay waxaan kaa baryaa in anigoo muslim ah oo diinteeda haysta inaan geeriyoodo, aadna igu dartid dadkii wan wanaagsanaa oo iga horreeyey. Wabilaahi towfiiq.
Ugu dambeyntii Beeldaaji Ismaaciil Beeldaaji Yaasiin oo madashaasi ka hadlay waxa uu sheegay in tarayaasha beesha ay noqon doonaan sidan, wuxuuna xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf kula dardaarmay in si cadaalada ugu shaqeeyo ummaddiisa.
Waxaad maaragtay waxa weeye markhaati ka nahay inaa intaasoo nabadoonna ay waxgarad ah maantay ay u wanqaleen ama isku raaceen xildhibaanka Injineer Cabdulaahi. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin, Ilaahay baa mahadda iska leh. Intaa kadib xildhibaanadan waxay noqon doonaan tare. Tarahan hadda waxaa qaatay beesha Dhaadaar, Nuux Xuseen Nuux ee Dhaadaar baa taraha kan qaatay 2019-ka ilaa 2024-ka. Waxaa ku xigi doona oo aan rabo halanka inaan kaga dhawaaqo, fursaddan kaga faa'iidaysto, beesha Dhaadaar markay dhammaysato oo ay tarahan u dhammaysto, waxaa ku xigi doona beelaha Abakar Cabdiraxmaan ee reer Caluula. Waa maqlaysaan, beelaha reer Abakar Cabdiraxmaan Caluula waxay ku xigi doonaan taraha, waxaana rabnaa inay la wareegaan Xaylo inuu warqaddan la wareego.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.